Maamulka gobolka Gabiley ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey maareeyaha cusub ee loo soo magacaabay wakaaladda biyaha ee degmada Gabiley, Sacad Xasan Gadiid, iyo maareeyihii hore ee wakaaladaasi oo xilka iska casilay, Cabdixakiin Mahdi. Munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacday xafiiska gobolka Gabiley ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka, ka degmada Gabiley, mas-uuliyiinta wasaaradda biyaha ee gobolka, mas-uuliyiin ka socota wasaaradda biyaha ee heer qaran. Barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case oo halkaasi ugu horreyn ka hadlay ayaa mas-uulka xilka loo magacaabay ugu duceeyey in Ilaahay xilka ku asturo, isagoo ugu baaqay mas-uuliyiinta wakaaladda biyahana inay la shaqeeyaan maareeyaha cusub.
Maraayihii hore Cabdixakiin oon leenahay jazakallahu khayr, muddadii koobnayd ee aad joogtay wakaaladda hawsha fiican ee shaqaale iyo maamul iyo bulshaba lagaaga marakacay, adigana dee waxaa lagu dardaaraya waa la arkay oo ninkii kaa horreeyeyba taase meel hadduu nin fiicani kaaga horeeyo, dee adigana waxaa lagaa rabaa annagoo kuu ducaynayna inaad runtii halkaa kasii qaado oo aad muxuu ahaayey hawshaasi laban laabto. Laba meelood baan ku dardaarayaa inaad xoojiso wakaaladda. Horta biyuhu dee waa nolosha, culayska saarto waa qeybta waaxda farsamada, waaxda dakhli ururinta, labadaa waad xoojin.
Guduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Gabiley Axmed Cismaan Fadan iyo mas-uuliyiin ka socota wasaaraddaasi biyaha oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Jira ayuu la wareegay, aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu maanta wareejinayo, iyadoo uu culayskii wax ka qabtay. Marayaha cusub wuxuu ka mid ahaa shaqaalaha wakaaladda, dee Wajaale tahay iyo haddii Gabiley tahayba, xog ogaal buu yahay wakaaladda oo nin looga waramayo ama hadeer barasho bilaabi doono marka uu shaqada la wareego ka maamul ahaan mooyaane gudaheega waa nin joogay. Waxaan ku ammaanaynaa wasaaradda in ay u doortay cid wakaaladda joogtay oo maantaasi ku mudan yahay wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Cali Xasan Maxamed, oo gartay cid aan hadda barasho u baahnayn inuu keeno. Isaga waan u ducaynaynaa maareeyaha cusub, Allah kugu asturo baan leenahay maareeya xilka.
Maareeyihii hore tacab fara badan, shaqo fara badan ayuu soo geliyey intii uu 3dii bilood uu joogay wasaaradda, wayna ka muuqatahay oo maanta markaanu nimid isbeddel weyn baa ka muuqda oo ah kii hore. Insha Allah haddaanu wasaaradda nahay, waxaanu ku shaqaynaa siyaasadda wasaaradda oo ah in qof kasta oo Somaliland uu helo biyo ku filan islamarkaana jaban oo qof kasta oo muwaadini uu iibsan karayo. Maareeyaha laba midun baan odhanayaa. Waxaan leeyahay waa inaad shaqaalaha team work aada isku wadaa oo aad ka shaqaysiisaa dhammaan shaqaalaha oo aanad cid u leexan oo aad garabkaaga midig ay noqdaan.
Maalintii hore aanu idiin nimi wakaaladdu fadhiid bay ku dhoweyd. Maalintii markii aan wareejinayna runtii annagoo walaac badan nahayo ayaan wareejinay. Waxtarkii uu maareeyaha cusub inaga sugaayey ka wasaarad ahaan waa kii dhowr jeer annagaba wax nalaga bedelo nagamu helin, isagoo aan naga helin wixii gacantii uu markaa nooga baahnaa. Haddana maareeya Cabdikariin waxaan Cabdixakiin waxaan ku ammaanayaa shaqada intii Ilaahay ugu talagalay muddadaa uu joogay inuu uga soo baxay si xilkasnimo leh. Reer Gabiley way ka soo jawaabeen, intii hore way ka soo jawaabeen. Maantana waxaan idin leeyahay walaalayaal, si wakaaladiinu idinku sii shaqayso aa biyo macaan oo nadiifa u cabtaan, intaa aa maanta samayseen iyo labanlaabkeed baa laydinka rabaa.
Dhinaca kale, maareeyihii hore ee wakaaladda biyaha iyo maareeyaha cusub ee loo soo magacaabay Sacad Xasan Gadiid ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Kow, shaqada koowaad ka dhigay inaan sugo xaafadaha, supply numberka xaafadaha inaan sugo. Deetana saddex degmo anigoo dhameeyey oo number supplygii guryaha siiyey, degmo yarsantay una hawsha igu soo baxday. Waxaan kaloo ku dadaalo insha Allah inaan iyadan wixii dakhliha kor u qaado, sidoo kale wixii deyn taagneydna intaan bixin karana aan bixiyo, wax deynana intaan joogo aanan wareejin. Maanta waxaan ku faraxsanahay inaanan wax deyna muddadaan aan joogay aanan wareejin.
Xilka qaranku waan dareemaya culayska uu leeyahay, taasna waxaan kaga gaashaaman karnaa uun iyadoo aan gacmaha isqabsanno oo shaqaale weynahaygan isoo eegayay la fadhiyaa. Insha Allah kolley waa garbihii aan ku duulayey ay i garab qabtaan oo insha Allah magaranaysa duca iyo hawl qabadba ay ila garab istaagaan. Waan uga mahad celinayaa sidoo kale saraakiisha wasaaradda inooga timiday.
Sakariya Nuux Ibraahim, CBA TV, Gabiley.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.